Maxamed Cabdinuur Jiirow oo loo yaqaano Dhaktar Fanax ayaa maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ahaa dhakhtar ku takhasusay neerfaha islamarkaana ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale Dhaktar Fanax ayaa lagu eedeeyey inuu samaystay darajo ciidan oo been abuur ah iyo ID-ga aqoonsiga ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu kaga biiray Al-Shabaab Beledweyne sannadkii 2009-kii. Dhaktar Fanax ayaa maxkamadda ka hor faahfaahiyey shaqooyinka xagga caafimaadka ah ee uu soo qabtay iyo waxyaabaha ka jira eedaha loo haysto.
Aniga nin waxa aan ku shaqaysanaya xirfadiisa dukumenti u haystaan ah. Dukumentigayga waa dukumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dukumentiga labaad ee waxbarashada. Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaalliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicinka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga. Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016-dii, meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigeyga 2016-kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017-dii ilaa 2022-dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan campaign u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan campaign u tagaayay. Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Sidoo kale fadhiga maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay markhaatiyaal goobjoog u ahaa sida la sheegay weeraro iyo qaraxyo la tilmaamay inuu qayb ka ahaa.
Markii halkaas marayso oo aan guriga ka baxnay oo jiingadii aan jabsannay, waxaa sii dhacay xabado tiro badan oo saa'id ah. Waa xabadahaas oo lagu dilay birsada oo jekada qolka dhexdeeda lagula dilay Cali Yuusuf Sheekh, ilaa 30 baalooto ka badan ay keligiis ku dhufteen. Sidoo kale waxay ay dileen cunug yar oo saqiir oo 4 jira. Waxay kaloo dileen yar dukaanla ahay oo naga soo horjeedo meesha weerarka ay ka soo qaadana. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa toddoba qofood oo kale ku dhaawacantay meesha. Magacyada haddaa tiri tiraan oo koo tirina.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kami, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa iyaguna fadhiga hadal ka jeediyey.
Eedeysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay garaadihii gaashaanle, wuxuu ugu talagalay inuu kafar ahaan u isticmaalo. Xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamaddan yimid isagoo dharkaas wata. Waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Itaaliyana waa ka soo qaatay, weligii ma tegin Itaaliya. Tan kale, Qatar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey, Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaarayo, uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaantood hal markhaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay, qof dhahayo ma jiro. Waxaa haddana markhaatigaasi aan loo aqoonsan karin markhaati. Dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, haddana ma yaqaano qofka dhaawacay. Marka waa dhibanayaal, markhaati maxkamaddu uma aqoonsan karto. Maxkamadda saasaan ka codsanaa.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa fadhiga maxkamadda waxa uu ka sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aan ka soo saari doonto kiiska Dhaktar Fanax.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.